Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome. Maasha Allah, qofkii nagu cusub oo soo dhawow. Video walba dadoo keenaa, dad cusub oo keenaa. Dadkii waxaa la rabaa in la dhaho soo dhawaada, welcome. Ya meesha waxa waaye, ya meesheeni waaye, soo dhadhawaada. Saaxiibadeeni horena adinkan ini la salaamo waa. Dadka cusub le ma la salaamayo mogta, adinkana ini la salaamo waaye. Meesha adika ayaa madax sare iyo maamulka ah. Soo dhadhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa ku faraxsana inaa idiin adeego. Ani Maamuwaana waaye. Qofkaan aqoon qaasa iyo lahayno, barasho wanaagsan. Welcome, welcome. Hayehe, aadaa idiin salaamayaa. Khayr badan iyo farxad la soo dhadhawaada. Meeshan waa meel waano, dhiirigelin caafimaadaa taalo. Anigana meel walba oon joogo dhiirigelin leh taalo, yalow yalow kale ma taalo, dhiirigelin leh, isdhoodhoojis leh. Yaa marka iska dhageyso, hadday wax kaa anfacaan insha Allah qaado. Wixii maaragtay lagu tilmaamo oo lagu dhaho meeshaa farta ku fiiqa, waxaa la description box ama inbox. Ya meeshaas waxaa rabaa insha Allah inaan dhigaal idiin geliyo, maadaama aan idin dhiirigelinayo. Waxaa kugu dhiirigelinayo boxkaa kugu tilmaamaa farta. Soomaalidii kheyr Allaha siiya, waagi hore online shopping ma aqooni, hadda waa la bartay. Maamo Waano shopping online hadda wuxuu noqday official, like thousands and thousands of dadaa ka qaraabto linka lagu adeeganayo. Okay, cunadii caadigeeda la cunaayey ah halkaas laga gadanayaa. Qofkan garanayna waa ogtihiin hadda haddaa dhoofaysa tigidka online laga gataa, haddaa dhar gadanaysa online laga gataa, haddaa barfuun gadanaysa online laga gataa, haddaa weel gadanaysid, haddaa, I don't know, haddaa jiko gadanaysid, haddaa musqul gadanaysid, I don't know. Wixii oo la wada lee la keenaa gurigaaga, hadhowna waa rakibane. Sariirtaa ku seexanaysa online ka gadanay, waa lagu keenaa, waa rakibane, dhag waa ku seexane. Maasha Allah. Marka kheyr Allah siiyo, waagii hore waa ogtihiin waxaa ka gada jirteen online nafaqooyinka idii tilmaamo, waxyaabaha aniga aan saboodo. Waa ogtihiin wax badan oo badan oo badan oon la soo koobi karin aan yac idinka dhaxaa. Maya, ha taabanina, midii fiicno. Ya meeshaana yaa maamaa uldheeray wadataa, joog dhaaf waxaas. Marka gabdhihii kheyr Allah siiye isku roonay noqdeen, waxay jeclaysteen badi intii ani aan ka warqabo waaye ee igu xiran ee ii saaxiibka ah, chemical free, waxyaabaha chemicalka ah, bacrimiska ah way ka rooreen. Marka waxaa waa wixii waxaa lagu bedelaa wax oo dabiici oo natural ah oo organic ah oo vitamin wato oo mineral wato oo yaa dhuudhuujiska ah. Marka wixiina waxa waaye wax nagu cusub waa. Qaarkood Soomaaliya ma laga beerto, ma ka baxaan. Product iyo diyaarsan ama shaygii oo diyaarsan beledkeeni ma yaalo. Marka haddii Soomaali badanaa dibadda joogto, marka abtigaa hadduu jiray, adeerkaa hadduu jiray, odagaaga hadduu jiray, walaashaa hadday jirtay, dad badanaa dadkooda u dirsanaya nafaqooyinkii. Marka waxay noqotay ani maadaama aan daalanahay ee howsha ugu badan tahay oo dhinacyaha naftirkeyga ah mamaa ka ahay, dhinacyaha ila garo ah ka ahay, dhinac adikii ah idinka ahay, yaa adeega idinkaga ahay. Haye, saacado badan anaaba lafaheyga u baahanbo, lafaheygaaba u baahanahaybo, waayo anba noola ahay, inaa hurdaa rabaa, inaa danaheyga raacdaa rabaa, inaa cibaadaystaa rabaa, inaa nastaa rabaa, inaa wax badana u baahanahay. Marka xilliga adika aa idiin shaqeynayo, waxaan jeclaystay dad badan ducadooda isoo gaartay, dhiirigelintooda isoo gaartay, farxadooda isoo gaartay, howlna qabyo ay noo tahay oo dad badan aan la shaqeeyey, welina ay macmacaankii, dhandhanaankii, dhaldhalaalkii iskasii rabaan iyo biriqbiriqi ah ila garaacday. Maasha Allah, in aan marka waxyaabihii macluumaadka Ilaahay i garadsiiyey inaan soo daayo, aan soo daayo. Muxumee afka haddaa ka sheegoon ku dhaho waxaana ugxaanta u roon, waxaana caadada u roon, waxaana lafaha u roon, waxaana hebelowga u roon, afka le haddaa ka sheego waxaa laga yaabaa inaadan raad raaci karin. Marka wixii private waaba private, inta waxaan ka sheegi karin oo badanaa jiro. Soo gabadhii ballan dhiga talaaleh, iyadana waxay private ugu tahay waa danaheedii shaqsi ahaanteedii. Luuqaas waxay usoo gashay ee bookinga u samaysatay ee ballanta u dhigatay In iyada loo adeego si u gaar ah. Laakiin markaan bulshadana u adeegayana, halkaasaa ka faa'iidaysan karta, ama aan kula shaqeeya ama yaanan kula shaqeynin. Dad badanaa jiro oonan weligay la shaqeyn karaynin, dadka aanan awoodi karin ballanta ama qarash kuusan ay hal mar isku nafaqeeyaan aanan heli karin. Ragoo dhan, rag ma la shaqeeyo, nin keligiis ma isoo abaari kara, waa ogtihiin. Haye, qof waayeeloo telefoonkaba sida loo waco aanan garanaynin. Haye, qof iska danyarahoo hal marba inuu hal shay iska gato, yaa burqalowsigaas le wixiisa ku biidhbiidhaysana. Dadkii oo dhan in laysku wado waa mogta. Haddii la dhaho laakiin oo gabar shaqaysato kuus lacaga haysataa hal mar lala shaqeyna, taas not fair. Waxay noqonaysaa like levelka koowaad le in lala shaqeeyo. Marka levelka koowaad, levelka dhexe, levelka hoose in laysku wado waaye. Markasta waxaa idin dhahaa dantaada haka deerin, haka deerin noloshaa deriska la tahay. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxaan waa waxaa qabsan kartid. Ilaahay bari, cidna kaama xigtay. Amiin dhiirigelinoo dhanaa ku agdhigay like dhuudhuujis.com. Yaa haddaa maamadaadii, habartaadii, eedadaadii, ayeydaadii, walaashaadii, saaxiibtaadii haddaa kuu noqday, then adigana soo dhawow, si fiican u soo dhawow, si fiican, si fiican u soo dhawow. Khayr Allah idin siiyo. Dadka lala hadlaa oo la dhuudhuujinaa, waxaa laga yaabaa dadka mida inay jeclaadaan hawshaanaan qabanayo, because dad badan oo YouTube laha meeshaan fadhiyo, badan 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 badan, caana waxay ku yihiin xataa kelmad ma nugu darsadaan, waa un fadhiyaan, dadweynahay ka mid yihiin. Channelkaa markay soo galeen dadkay ka mid yihiin. Mararka qaar waxaan dhahaa xataa channelkaaga dadka muu sheegtid oo halaguu imaadee, way aamusan yihiin, muudkay galeen. Qaarkood waa idinka xishoonaan, qaarkood topicgan oo kale ma ka hadlaan, topicyo kale ka hadlaan. Marka yaa adigiyaa inta fadhiya, xaa kugu dhaca xagga waxaasaa ka haysaahe, waa la qabsan karaa mugta. Marka dadweynahay ka mid yihiin, dhagahooday ku dhuuqayaan. Qaarkood way jiraan inay wax oo caafimaadka qusay ay ka hadlaan ama cuntooyin ay kariyaan. Marka isbedelkii xataa oo cunadeeni cuno ka bedel la karinayo weli may gaarin. Adiga keekee kuugu baxdo, yaa qudaar qudaar sahal maku aadaysid mugta, xoogaa soo jiitamay. Marka ani way ii sheegaan qaarkood, waxay dhahaan cunto kariska dhinaca kale ii fiican. Marka haddaa dhex boodo yaa qudaar qudaar iyo yaa caleemo caleeme iyo ee alaabtii aan aqaani oo usoo qajaf gatay oon howsheedii wadwaday aa iga kala habaabayso. Marka yaa duca iyo duul gaaban mudkaa fadhiya. Okay, macal topicgaaga waxaan jeclaan lahaa inaa wax dabiiciya ka samaysid, habaryar. Topicgaaga xataa okay waa weli keeg waa cunaa, buskud waa cunaa, yaa waxyaabaha malawaxa waa cunaa. Marka adi xataa waa kugu dheganahay. Kheyr Allah ku siiya, kheyr Allahna siiya dhammaane. Inaa wax oo dabiici oo like bur oo nafaqa leh, caano fiican, ukun organic ah ama free range inaa noogu karisid way fiican tahay. Marka faahfaahinta soo socota 2020 badi waa dhegeyse, dhuux qaado. Okay, badi badi barnaamijyada waxaa la isku dayayaa xataa in lasoo koobo, maadaama reer rooraya ay dhaheen waqti dheer oo sanada ah aan fiidiyoyo dheerdheer kusoo dhex jirnay. Marka maadaama wixii ay dhegeysiba tahay oo ka kororsa ay tahay, bal hanaloo badiyo, hanaloo gaagaabiyo. Marka sanadka soo socdo insha Allah, wax yar ka bacdi noo dhalanayo 2021, videoyo badanaa soo dhici doona channelka, dharbaax camale, dhacdhac dhacdhac dhadhac dhacdhac, ya waa lasoo gaagaabinaa. Marka dadkii videoga dheer jeclaa, marmarkaan liveka soo galo kaasaa adi ka dharge, kaasaa baashaaleynaa, commonka life u joog yaa. Marka hadda meesha oo bellka kuu furan yahay oo subscribe aa saaratay, waa kuu soo dhacaa. Markaas ila fariiso ama gadaalka dhegeyso asoo saacado soconaya. Waa markaa nasanayo, waa idinla nasana insha Allah. Laakiin markaa idiin shaqeynayo ya koob koob waayo. Marka reer rooraayo, thank you very much, waa mahadsantihiin, waa idin maqla finally. Masajadiina gaagaaban ku raaxaysta, 10 daqiiqo hadda u bato, 15 daqiiqo kama dambeyn, I don't know, 20 daqiiqo xataa ma gaari karo. Waa la kooba, waa la kooba, adaa dalbate. Kheyr Allah idin sii, waa idin maqlay. Sida kale, maadaama dadka qaar ay dhaheen hadalkaaga waa hadal hooseeyo, waxba kama qaban kari taas. Dadka qaar waxay dhaheen markaa wax faahfaahinaysid ani somehow waa hurdooda. I didn't know inaa kiniinkii hurdada bedelay. Marka hadalka koo kooban dabcan maku seexa kartid, Kii dheeraaya halis ku gelinaya oo hordoonaysay. Marka hadda kabacdi ka fiirso, hadal dheer meesha markuu soo galo live u fadhiya, ha isku shidanin, haddii kale waa isku hurdoonaya. Qaas ahaan markaa safar tahay ama aad gaari wadda iyo ha isku shidanin, koob koob kale iska dhegeyso, kabacdina ka roor intaa isku hurdoonin. Kheyr Allah idin siiya. Saa idii sheegaybo, linkaa wax idinkugu fiiqaa farta. Dabcan waa waxaan ka hadlo, okay, ama afka ka sheegayaa ama sawirkiisa ku tusayaa. Wixii aan ka hadlaya saa gacanta ugu dhigto, fartaa kuugu fiiqaa. Anigana markaas waxay ii tahay howl fududeen, maadaama aan dalbaday qofkaan ballan dhiganayninoo idey. Kheyr Allah ku siiyo gabadhaan ballan dhiganaynin, idhaaf habre, ha iga xumaanin. Adigana markaa ballan dhiganaysid waa inaad ugu talagasho isbeddelka noloshaada, like cunadii bedel, fitamiinaad qaado, jimicsi samee, arrimahaada ka hadal, wax kugu habboon halayskugu kaajiduwo insha Allah. Marka dadka ballanta raba say u yaraadaan, markay ballansanayaanne say horay ii helaan. Yaahe, isla maanta waayo barnaamijkaas insha Allah. Wixii markaaseeta aan iiga baahan tahay saa horay ugu heshid, Ilaahay idankiisa. Dadweynaha awalba ii raadinaya ii jawaabne, jawaabaha animaba koobi kariba meeshaan yaalo ama su'aalaha yaalo oo jawaabtooda ay diyaar ka tahay. Marka sugo, haddii inta layska hay, haddii xagga layska hay, haddii cilad jirto, hadduu buuq jiro, hadduu koo jiro, wax baada anaa laga soo hadlaa. Horaa loo yiri wixii dila walaashaa adna waa kuu dan leeyihiin, sax? Ama walaalkaa hay ahayd, I don't know. Marka waxaa laga wadaa ciladii ku dhacday walaalkaa den adna way kuu soo socotaa, inaad ka fooljignaatid waa sax. Marka fooljignaantiina waa nilagu dhiirigelinaa. Allaha noo kaalmee, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro, adiguna soo dhawow. Hayehe, kheyr Allah idi sii dhammaanteen, kheyr Allahna sii dhammaanteen. Duca layskama reebo, ma jecli duca laga haro. Adigana aamiin dheh. Kheyr Allahna siiyo, qalbigeennana qurux iyo qanaaco Allah ka buuxiyo. I love you, I love you, I love you. Kulli waa idin salaamaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan hee insha Allah. Barnaamijyada soo socdo saas ula soco. Hadday koobnaadaan, ar barnaamijyadii dheerdheeraa xaa ku dhacay, armaamadii ayaantan barnaamij lagu nasta makeenoose, maxaa jiro? Dadaa dalbaday. Inta boqolaalo qof i tiri barnaamijyada noo soo kookoob ma malayn kartiin. Dadkii iyiri haddaa ka mid tahayna suulka kor u taag, ama aad jeclaa laheyd barnaamijyada inay ka kooban yihiin, suulka kor noogu taag. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddaa tahay dadkii yiri habaryare dadkii kale ma gaartid, Ilaahay wuxuu ku garasiiyana wax naga sii. Linka luuqa noo geli ama farta noogu fiiq barnaamijkan sibood insha Allah. Sidoo kale ani waa hadiyad jeclahay. Hadiyadda aniga adika idinka fishana waxaa waaye ducada. Taasaa adduuni aakhire ani wax ii tarayso, waana isiiseen, jazaakallah. Inaa marka anigana hadiyad idi siiyo oo waxaad beri isticmaasho, waxaa marsato, waxaa cunto, I believe noloshiiniyaa ka mid ah, because weelka wax ku cunaysay dadka qaarkood waa ma wada hayaa. Haddase waa idiin soo socdaan insha Allah. Dadka oo dhan inay wax helaanaan jeclahay, qof raga iyo qof dumaraba. Marka dadka qaar waxaan la gaday weelkay wax ku cunaayeen, go-ay hoganayeen, sariirtay ku seexanayeen, cuntaday karsanayeen, daawaday liqaayeen, saliidday isku masaajeynayeen, amiin, cadagay ku cadaysanayeen dadaa la gade, barfuunka isku buubuufinayeen dadaa la gade. Amiin, lama soo koobi karo. Dabiibii dadaal waxa waaye kab iyo karinaa laga dhigay. Amiin, you name it, afkaaga lee kala fur. Nalka gurigooda ku dhegan dadaa loo tilmaamay oo gateen oo maanta nalka oo u dhaldhalaala. TVgii ay fiirsanayeen dadaa loo tilmaamay. Amiin, dadka muudka fadhiya waxaa waaye dadaa yaa maasha Allah meesha si fiican uga qaraabdo. Marka anigana waxaa isku dayaa qof walba macluumaadka inuu gaaro insha Allah, insha Allah. Inta weli wax tabanayso ama wax ka dhiman yihiin, ii sabra, ii sugta. Yaahe, kheyr Allah idi siiyo. Say wax kugu soo gaaraana Allah kuu barakeeyo. Wixii kaasoo daahayna kheyrkooda niyeyso. Anigu waxaan kuu hubaa haddaa caafimaad qabo oonba joogo oonba noolahay inaa kuu adeego. Adeegaana meeshaan dhigaana lagaba yaabo inuu iga dambeeyo. You never know. Meeqaa hadda naga horeyso oo YouTube-kana joogi jirte oo hebel iyo heblaayo la dhihi jire.
Marka waari maysida waxa kaa haraana meesha taala kowdhaha. Kheyr Allah idin sii, cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijyada idiin daadihiya haddaa ka hesheen, wax kale idima weydiisanayo, suulka kor ugu taaga si markaaseeto adeega niyad loogu haayo. Dad dhanoo kuu yuuyuuraro wax u adeegaa maleh. Maanta haddaa idii imaanin, hadda shalay miyaa maaqaana hal mar soo galay. Saaki waxaan usoo kacay masajo badan, ilaa xalayaa ku dhowraay, lifea qootqootaysanay, maamu ku aawe, qof kasta wuxuu soo qoraa. Anisaa meesha u fadhiya waa yaabay, ma soo socota miyaa maantane? Ya marka haddaa hadda nila baro maalintii 10 jeer inila imaado, maalintan gadaal u dego waxaan ka baqaa inaa yaa garbasaarteeda ah maama waana raadinaya ka dhacdo. Saaxiibtinimada qaaliga waa idinkaga mahadcelinaa insha Allah. Dhiirigelinta dadka jecelo, thank you. Adigana intaa sii dhiirigeli karti sii dhiirigeli, Ilaahayna ha kula garab galo. Ducada aa ka helaysidna mid weligeed kuu soo duxdo Allah kaaga dhiga, anigana Allah iiga dhigo. Duca leeskama reebee. Maanta jimco waaye, jimco mubaarag dhammaantiin. Waa idin salaamaa, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Ha loo duceeyo walaalaheena isla tacaalaa isdabiibaayo oo dhan, meel walbay joogaan, ama hanala joogaan ama yaynala joogin, ha loo duceeyo. Kheyr Allah siiya walaalaha mar walba noo duceeya, annagoo ka maqan noo duceynaa. Kheyr Allah siiya ayagana. Qof kastoo duceeyo intaa ku duceysay iyo ka badan adna Allah ku siiyo, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Haye, I love you kulligiin, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.